Shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ugu waaweyn dhulka Soomaalida ayaa waxay qayb weyn ka qaadatay shirweynaha madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage oo maanta lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti. Shirkaddu waxay halkaasi ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee dadweynaha Soomaaliyeed ay siiso. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Sacad Muuse oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Dahabshiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group ayaa ka warbixiyey adeegyada ay soo bandhigeen.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadaha Dahabshiil Group, waxaa sharaf noo ah inaanu ka qayb qaadanno madasha aragti wadaagga ee Heritage oo sanadkan lagu saarayo diiradda xasiloonida geeska iyo sidoo kale iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha. Runtii ka Dahabshiil Group in ka badan 50 sannadood ayaanu muxuu ahaay door weyn ka qaadanaynay horumarinta ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha ee geeska, taasi oo ku tusaysa inaanu madalaha noocan oo kale ah dhiiri gelino, ka qayb qaadano, sponsor garayno. Anigoo uga faa'iidaysanaya taa, waxaanu madasha sidoo kale kusoo bandhignay adeegyada Dahabshiil Group oo ka mid yihiin East Africa Bank, Dahabshiil Bank, Somtel, Dahabshiil Real Estate, Dahabshiil Dahab Plus, oo runtii loogu adeegayay dhammaan macaamiisha ka soo qayb gashay shirka iyo bulshada reer Jabuutiba. Anoo ka faa'iidaysanayaa munaasabaddan, adeega Dahab Plus oo runtii aanu si joogto ah ugu soo kordhinaynay bulshada adeegyo u sahlaya nolol maalmeedkooga maaliyadeed inay ku maamushaan, waxaan ku soo darnay in macaamiishu hadda shan Mastercard ay ka heli karayaan appka Dahab Plus. Shan Mastercard ayaad hadda ka dhex samaysan kartaa appka Dahab Plus, adigoo gift ahaan qaarkood ugu diri karayaa eheladaada ama asxaabtaada. Runtii Dahab Plus oo ay ku jiraan dhammaan adeegyada Dahabshiil Group, waxaa la odhan karaa waa application iyo ma adeeg kuu sahlaya inaad noloshaada maalmeed muxuu ahaye ku maamulato. Haddaad safraso, haddaad adigoo gurigaaga jooga inaad muxuu ahaye kharashaadkaaga ku bixin karto, inaad muxuu ahaye biilasha ku bixin karto, inaad lacag eheladaada u diri karto iyo asxaabtaada, feega jaamacadaha inaad ku bixin karayso, dhammaan waxaasoo dhan si easily ayaad ku helaysaa Dahab Plus dhexdiisa.
Waxaa noo farxada inaan ka soo qayb galno munaasabadan Heritage ay ku qabatay sanadkan 2024-ka bishii November dalka Jabuuti, taasoo Dahabshiil Group khaasatan ay qayb weyn ka ahaayeen, sponsorna ka ahaayeen munaasabadan qiimaha badan oo inta badan sanad walba ka dhacda waddankan Jabuuti. Dahabshiil Group kama mid ahaa uun sponsorska munaasabadan, laakiin waxa uu yahay runtii xoghaye iyo maxay ahaydtay ka qayb qaate bulshada dhisitaankeeda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba Geeska Afrika. Waxaa noo farxada inaanu la joogno munaasabadaha sidan oo kale ay kaga tashanayaan aayahooda dhaqaale iyo kooda dib u dhiska iyo nabadda dalkooda. Halkan Jabuuti, East Africa Banki ahaan oo ka mid ah Dahabshiil Group, waxa aanu ku haynaa macluumaad iyo products iyo maxay ahaydtay waxyaabo aan ugu talagalnay macaamiisheeda Geeska Afrika ku noole Dahabshiil Group dhinacun kaga xidhan, hadday tahay telecommunication iyo hadday tahay real estate ba.
Waxaan maanta soo bandhignay halkan Dahab Tower oo ka kooban 25 dabaq oo u kala baxa ganacsi iyo guryo. Waa dabaqa ugu casrisanaa, ugu dheeraana deegaanada Soomaalida oo ku yaala caasimadda Muqdisho, xaafadda Hodan. Saddexda basement, maxaan idhaahday, parkinka hore waxaan looga fulin. Nashqada la geliyey iyo lacagta la geliyey iyo hawsha la geliyeyna, maxaan idhahdaa, waa dabaq ka muuqda magaalada ilaa iyo 10 kilomitr wixii ka badan laga arkayo. Maxaan idhahdaa, waxaana ugu talagalnay dabaqan inuu noqdo waxa la yidhaahdo landmark, ama Muqdisho marka laga hadlo Dahab Tower soo baxo.
Wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, Doctor Maxamed Yaasiin Xasan, ayaa isaguna shirkadda Dahabshiil bogaadiyey.
Gabagabayntii shirkii Heritage-ka oo aanu saddexdii cishe ugu dambeysay ka qayb galaynay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaaladay Dahabshiil Company iyagana inaanu maaragtay runtii kula kulanno meesha. Waan ku faraxsanahay dadaalkooda iyo garab istaagga ay iyaguna garab istaageen, khaasatan reer Somaliland ahaan.
Aad iyo aad baan magaranaysaa idinkugu tahniyadeynaya.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.